Magaalada Hargeysa waxaa habeenka xalaya ka dhacay kulan ay iskugu yimaadeen waxgaradka, cuqaasha iyo dhallinyarada gobolka Togdheer. Kulankan casho sharaftaha ayaa waxaa soo agaasimay Ambasador Baashe Cawil Cumar, waxayna kulankan fariin uga dirayeen dadka dega gobolka Togdheer ay ugu baaqeen inay qaataan kaadhka codbixiyaasha oo maalinimada beriya ay deegaanada Somaliland ka bilaabmi doonto diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixiyaasha.
Marka horta waxaan u sheegaynaa Somaliland sidaa anagu aan u fahnay inay u fahmaano diiwaangelintu dalkay u dan tahay, dadkay u dan tahay, qofkay u dan tahay, in sidaa loo fahmaa baanu doonaynaa.
Waa xil waajib qarana oo maanta qof walba saaran inuu kaadhkiisii qaato. Eegad hays odhanin maxaad keligaad wax taraysaa ama wax beddelaysaa. Qof kasta waxbuu beddeli karaa, maqnaashiyihiisu waxbuu leeyahy. Maanta waxa ku hor yaalla masiirkaagii, ciddii aad masiirkaaga ku aamini lahayd, rasaastii qurahayd aad qaadan kari lahayd maanta waa kaadhkaa. Haddaad kaadhkaa haddii beedankeeda leeyahay maanta qaadan weydo, dee nin dagaal wax ku xoraynayo aan qori sidan munbaad noqonaysaa, waxba tari maysid. Laakiin haddaad cid jeceshahay inaad soo saarto, haddaad doonayso urur inaad soo saarto, haddaad hadhow cid dooran doorto, waa inaad haddii beedankeeda leeyahay gacantaada ku beddeshaa, kuna haddii beedankeeda leeyahay ku doorataa. Maanta fursadda qofka muwaadinkii helay inuu iska lumiyo maaha.
Xaq keliya waxa uu daaran yahay un diiwaangelinta ka bilaabmaysa gebi ahaanba qaranka Somaliland, heer gobol iyo heer degmo, sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhalinyarta, waayeelka, waxgaradka, cid kastaba, maadaama maanta ay diiwaangelintan tahay midaan dib u soo noqonayn 10-ka sane ee nagu soo socda. Marka waxa aan boorin lahaa ama aan dhiirigelin lahaa in qof kasta uu qaato dastuuriga ah xaqa uu leeyahay ama waajibkiisa u tahay inuu kaarka qaato.
Waxaanan aad iyo aad ugu baraarujinayaa ama aan ugu wacyigelinayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in si mug leh oo miisaan leh fursadda taariikhiga ay uga faa'iidaystaan. Ay diiwaangelintu laba jeer unbay soo martaa, 5-tii sannadoodoo marah iyo 10-kii sannadoodoo marah, wata ururada marka la furayo iyo marka madaxda xisbiyada matala ay isu sharaxayaan ri'aasada ama madaxweynenimada Jamhuuriyadda Somaliland. Labada waqtina inta u kala dhexaysa waad dareemi kartaan, waa 5 sano iyo 10 sano.
Qodobka koowaad, halkan fariin wacyigelineed aanu uga dirayno dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaan deegaanadan aanu ka soo jeedno Beelaha Maxamed Sheekh Isxaaq, inay qaataan kaadhka codbixinta oo ah xuquuq dastuuri ah oo aasaasi ah. Qodobka labaad, in Hargeysa laga diro wafdi wacyigelineed oo uu hogaaminayo xildhibaanka golaha wakiilada ka tirsan ku matala deegaanadan iyo guud ahaan qaranka Somalilandba, Xildhibaan Guuleed Maxamed Warsame.
Waa arrin qaranka dan ugu jirto, gobol ahaan iyo cid kasta iyo deegaanka qof kastaa joogana dan ugu jirto. Tirada Somalilandna kor u qaadaysa marka xagga qaranka laga eego, ta maxaa la yidhahdaa degmooyinkaaga iyo tuulooyinkaagana kor u qaadayso, gaar ahaana gobolka Togdheer dadka degan. Waxaan leenahay tartan baa jira oo marmar dee gobol walba codkiisaa la tirinayaa. Runtii marka la eego dadka Togdheer degan oo dhan iyo dadka kala codeeya, waxaad moodaa inaanay ay aada u kala badan yihiin.
Reer Somaliland waxaan u sheegayaa, waxaan u soo jeedinayaa diiwaangelintaa soconaysa ee bilaabantay in laga wada qayb galo, amnigana la ilaaliyo, oo dhammaan dadku qof waliba askari ka noqdo askarigii ilaalinayey siday inoo si nabadgelya inoogu dhici lahayd. Qof waliba halkiisa uu ka diyaar garoobo. Dadka howlwadeennada ee gacanta ku haya wadana lagu caawiyo hawsha, hadday ciidan tahay iyo hadday tahay shaqaalaha komishinka, dhammaan waa in la isku garab taago. Intaasaanu Somaliland soo jeedinaynaa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.